Waa ii waran.
Horta soo dhawow.
Ma imaatani?
Ilaa saaki ilaa iyo duhurkii. Xataa shaqo aan oo aadin meel oo aadin, bal reerkiina qof ka socda. Gabadha Haniya maxaa ku dhacay? Bal adnaha ku wareysta.
Horta ma imaatay?
Way joogtaa.
Alxamdulilah, hadday ba imaatay.
Maayadaa meel kale aadi karto. Waa gurigiina iyo gurigeyga waxa saddexeeyana waa qabriga 2da mitir ah. Umana baran inay meel kale aadee. Waxaa jira bal ii sheeg adna waa ku wareystee.
Waayo haddaba i dhegeysaani, gabadhaad way soo carartay, waxayna ka soo carartay gabadha shaqaalada ayaa dhalashadeeda ahayd shalay. Waxay aragtay anoo ubax u wado, ma garatay? Anna gacan ayay qaadeen gabadhina.
Oo cad.
Gabadhina gacan ay u qaaday shaqaalada ahayd. Adiga maseeraa jira umaleynaa, wax kaloo jira malaha.
Habartaa may wax dhahday?
Habareert baa tahay.
Tan guriga joogto.
Habareer waxba isma dhihin, laakiin hooyaan oo imaatay anagoo meesha ku buuqayno ku qaylinayno, anna waa iskaga tagay. Ma aqaan ayadii hooyo waxay is dheheen, laakiin
Naagtaada marka adigta guriga la gashid ma xalsan weyne?
Waa xaliyey si kasta waa ula hadlay.
Si adoo nin raga ee naagtaada guriga uga soo baxday.
Si kasta waa ula hadlaanay, kor waa ula hadlay, hoos waa ula hadlay, wax walba waa ka raaligeliyey. Haye, markay dhahday saaki meel allaal meel aad waa waayani.
I dhegeyso, ubax yaa la siiyaa? Naagta aa qabtid le ubax la siiyaa hooy. Haddaa kuu aqli celiyo. Waxa aanba yeeli lahayn gabadheeda ma yeesheen. Adba maanta ma ogolaan lahayd inuu naxaaskaaga uu nin ubax siiyo?
Ubaxa wada ubaxa jacaylka ma ahayn.
Fiiri, ama jeceyl ha ahaado ama naceeb ha ahaado ama walaaltinimo ha ahaado.
Ubaxa caddaana macnihiisu muxuu yahay?
Ubaxa cad.
Haa.
Ma aqaani micnihiisa, maxaa waa adiga sheeg.
Ubax cad uu ahaa, mana ahayn ubax jacayl ah. Gabadha dhalashadeeda ay ahayd, ubaxaasa u keenaanay.
Okay. Haddii dan ninka ragga ah xaaskiisa looma baahno caradooda ama xanaaqooda inuu gurigooda sariirtooda jiifka soo dhaafo. Xaaskaagana si lama rabo adi iyo idinaa isku caraysatiin, ani iska dhaafay hooyada inay ogaato looma baahno. Aa ka badin weydo hadday gacan qaad noqoto familka soo gaaraa. Waxaan yarka oo kale mideeda kale xaaskaaga qalbigeeda ilaali. Ubax dambe iyo waxsiismo dambe iyo shaqaalo kilaa xaaskaaga intay kuu maseerayso intay ku jeceshahay. Maalinka aragta xaaskaaga kuu maseerin waa maalin lay ku nacday. Dardaarkayga waa qabtaa. Haddana waa kuugu yeeraa, la hadal. Waana israacaysaan. Okay?
Mahadsanid.
Hani! Hani! Anaa kuu wacay. Xaaskaaga saa ku masaaxaneed ku raali garaysan lahayd. Falankeeda gal.
Hay.
Xag famil iyo xaggaagaba.
Hay hooyo.
Qalbigeedana ilaali Hani. Okay?
Waa mahadsantaha hooyo.
Ani maxaad qabanaysaa?
Kaal soo fariiso.
Fadhi fadhi maahay, maxaa meeshan kasoo doontee? Mid kale gurigeena kasoo bax.
Xataa hani saa ila hadlays.
Se kula hadli lahaa.
Isla weyn nooc kale kugu jirta labadaa maalin mis dhahda.
Xaafadeena joogaa walaal, xaafadiina doorta.
Haddaa joogto xaafadada saarit ma ila hadlaysaa markaane?
Saara waa kula hadlaa. Adaa lugahaaga igu imaad soo mogi dan ma ku imaado.
Wixii shalay ma ilaa hadda ka xanaaqsan tahay?
Oo maxaa shalay dhacay?
Dhegeysa ani.
Maya, anaa ku dhegeysta mariwi, xaafadeen nooga baxaa ku dheh.
Waa ogahay inaa qaladkaaga galo.
Fiiriya.
Dhegeyso horta.
Asalaamu calaykum.
Kula hadli kara xitaa.
May miila hadli kartid se ani adoo hadal maba naga dhexeeyaani.
Bini aadin ani waa qaldami karaa.
Se u qaldami kartaa? Naag shaqaalaha wuxuu keenay waa khaldanta miya macnaha? Waaba qaldamaaba sii leedaba. Waaba in dhis soo adag tahay ba haddana. Indha adkidaa.
Ma isleen aan shaqaalahaas xuntay ka maseeraysaa? Aan shaqaale ma u baahana. Ma shaqaalaha dan kale ah. Adaa ku haysta ani quruxda badan leh. Maxaan kaa siiyaa?
Waxna waxa igama siiyaa.
Intee geeyaa marka ani qof shaqaalaha?
Adiga ku taalaa dee, soo taa adiga wax u geysay.
Gabar dhalashadeeda ahayd, saa wax u fahantis.
Ah, maasha Allah, dhalashada adi keligaa ogaanaysa, aniga aa ogaanayn maxay tahay?
Saa wax u fahantay.
Midda kale naagta dhalashada maxaa ka galay? Adi hooyadaaba laba kala daranaa tihiin.
Kaale.
Ii fuq yaa. War ii fuq.
Kaale horta.
Maxay tahay hadda?
Ixishmee xitaa.
Dhegeyso.
At least wax yar ixishmee.
Gurigaaga ma laaban kartaa walaal?
Hani dhegeyso, bini aadin ah waa qaldami karaa.
Waa qaldami kartaa laakiin.
Inay ii dulqaadato isku day. Horta kaale inta imo hooyo iyo buuqeena kusoo kicinaya.
Hooyo ani wax ma u sheegini.
Haddaad u sheegin buuqeena maqli karaa xitaa iyo Cumar ma joogo?
Cumar wuu joogaa.
Buuqeena maqli karaa abbaa, i dhegeyso ani.
I dhegeyso.
Ani bini aadin ahay. Waa qaldami karaa.
Qaladkii ha igu ciqaabin.
Xubin maaha xaafadda, xaafadaad ma laaban kartaa hore leedahay.
Way raacaysaa.
Xaafadeena joogaa, meel aan ku raaca ma lahan.
Anna meel u socdo ma laha.
Maxaa ka dawdoona?
Meel u socdo ma laha anna.
Gurigu soo anaka ma lihin, walaal.
Anna gurigana wax ka leeyahay haddaad i raacin. Haddii kale nabad xaafadeena aadaynaye.
Meel aa Maxaa kaa galaadi?
Midaa kale subaxnimada maxaa ku soo wada horta adi? Nabad.
Meel aa aadayna ma lahan.
Xaafadeena ku wada hadlaynaa horta, kaal nabad.
Meel aa aadayna ma lahan.
Bilis waa ku baryaa, nabad. Hani hani, Ilaahay ka baq, kaal waa ku baryaa. Nabad horta, xaafadeena ku wada hadlaynaa.
Iga foq.
Xaafadeena ku wada hadlaynaa horta, nabad.
Hooyadii khayladan iyo maqlin waa xanuunsanta, waa og tahay.
Haye, nabad, xaafadda ku wada Surprise ku haya, waxa ku farxada ku haya xitaa.
Xaafadaada aad walaal, meel ku raacay. Dhegeyso.
Kaal horta.
Waxaa ilbaabka saan u tuma, malacag nala bixiyeen, maxaa ka qaldan? Yaa waay, maxaa kaa maqan? Naana dab hala isla xoog badanaa.
Iga hor leexo.
Naana, wax ma kuu sheegaa? Markaas dafay ma gurigaaga kaa soo horreey? Maxaa saas kugu kala qabanay? Guriga makaa had leedahay sidii bahalka tukaha ee soo degi jiray marka wax la qalo. Maxaa qaldan islaanta? Waa islaan weyne.
Gabadha guriga lahayd Sucdi aaw?
Sucdi ma Sucdi ma gurigaan anaa wax kee saacadan laga bilaabay anaa ila hadal. Sucdi maxaa ka doonay?
Anaa adi gurigan kaala hadlaay.
Haa.
Adaa mas-uul ka ah.
Ana mas-uul ka ah.
Haddaba ani gurigan adi kuuma ogsooni. Maanta inaad horteyda ka leexato waa wax kuu roon. Ani adi xidid ma nihin, ani adi wax nagama dhexeeyo, wiilka ay gabadhayda isma qabaan. Ya ani adi xushmi iyo waxaa isku leenahay wanaag. Inaa albaabka ka soo galacsas iyo hor istaagtid iskuma lihin. Mideeda kale, maanta dhiiggayga meesha laga hilibkayga kudha meesha laga sara dhiig ma lahan. Waxaa u baahanaha Sucdi.
Dhiig kaa imaanaya maba jiraba adi. Sakiinkaas haddii lagu jeex dhiig kaama imaanaya. Kow, Sucdida aa sheegaysa anaa mas-uul ka ah. Wiilka aad sheegaysa gabadha qaba anaa mas-uul ka ah. Balaas gabadhaada mas-uul ka ah. Saacadan laga bilaabo u baahnayn gacantaad qabsan, albaabkaad ka degay. Waa fahanti mooho? Gurigan saacadan laga bilaabo anaa booska. Haddaad il xisaabtami karin, banaanka waa taqaanay meeshaad ka imaatay. Intaanan dhiiggaada gal ay dhinta aada noqon, daaqada ka baxa baa.
Naana sugu hadlaysaa.
Yaa tahay adigu?
Manaa leeda ay dhintaa tahay.
Ay dhintaa tahay. Farahan qaloocna saa igu soo leedahay shalan gabadha horteeda kaaga xishoonaya umar inaan kaa xishoonayo. Jaranjaradii aan Cajuus ho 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 ho, guri waxba kaama jiraan, deg.
Naa cajuusay haddadeeda ogeyn. Naa inaad xisaabisa ama runta intaan ku xisaabin.
Qofka guri dad leh taagna faraha qaloocan saa ka siina xisaab u baahan. Goy saaxib, soo bax. Maxkaad ka qaadaad leedahay kusii jur. Meedkaada daana inta laga qaa cajuusa lagu qalooco adigoo xaafadda ka dhex wareegayo. Naga tag dheh.
Hooyo ma soo kacday? Allah, sodohdeydu waabe. Hee hooyo.
Hooyo, hani.
Hee hooyo.
Ii waran?
Fiican, see tahay?
Waa kuu fiican haye.
Alxamdulilah.
Istaan maxaa la umalaysa, haniye?
Hee hooyo.
Maxaa lagaa sameeyey marka gurigaaga ka cararaysa?
Hooyo, waxa laga sameeyey waa ogtahay, maxaa ii weydiinayani?
Maxaa lagaa sameeyey? Ma dhoocil xun oo shaqaalaha gurigaaga ooga carartay?
Hooyo, shaqaale wax loo keenay inta lagu arkay.
Hadda fiiri.
Hee.
Waxa markaad iska celin lahayd ma sii cararaysaa, ma usii banaynay guriga?
Hadda maxaa sameeyaa marka, hooyo?
Gurigaaga usoo laabo. Gurigaaga usoo laabo. Meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagtid, meel lagaa neceb yahaa tagtaa, haniye. Cid wax kaa samaysa malo, cid ku xadgudubta malo, cid sharaftaada iyo cisigaaga wax u dhibtay ma lahan. Dhoocishaan shaqaalahan anaa meel kaa saaraay ee gurigaaga usoo laabo, hooyo. Ee gurigaaga usoo laabo, wax gurigaaga kuu dhaamo, hooyo, ma lahane. Aniga waa lagaa jecel yahay gurigaaga, waa ogtahay inta sanaa joogtay.
Hooyo. Hee hooyo.
Markay ku leedahay hooyo, maayadaa ku dhashay?
Maya.
Yaa?
Sodohdii waa, laakiin hooyo maahan.
Gurigaas ani tanshaa liigu dhiga ma ogtahay?
Maya.
Maxay wax madaxa ili karaa mataqaanaa? Maama gurigaas tan igu suubiyey intaan shalay iyo xushmad darrada iga soo raacday ma ogtahay?
Maya hooyo.
Yaa, gurigaas waa guri aa ku dulman tahe. Dulanka gurigaas dhex yaalna shalaa soo arke. Habarta xunoo la dhalata Sucdi ani albaabkii shalay iga soo xiratay. Taleefonaada ka qabani karin, hadalaana reerkaas la hadli karin ilaa maa intay gurigayga imaadaan.
Oo anagii ayaga aana sharuud ku kala tegin ya oo naagtaas xunoola dhalatay oo gurigaa ka dhaqmi la'yahay, meesha gurigaa ka dhaqmi la'yahay shalaa soo arkay.
Waa Maano hooyada wax qalad ma lahani.
Mii maqlay? Wax qalada maahanaano, laakiin naagta ka soo horeyso oo shalay tiri gurigaas anaa maamulo xukumo, socdaa sheegaysa tiri naag gacanteedii ku jirtaa. Naagtaasi anaa xisaabtameyno. Halka qof aan ku xisaabtami karo oo naagtaas oo la xisaabtami karo oo uga cadgoosani karana waa adi. Albaabkaasna kama degi kartid, taleefonna kama qaban kartid ilaa ma aa isku imaano. Rashaan iga dhaq, waxaa cunan ii keen.
Hay hooyo.
Ha ii jebin cadowga.
Diyaar waa, hay hooyo.
Adna aa meelkaa saara, ana naagtaa ka cadgoosto.
Warkaa ku dhan.
Gabadhiga dambeyso noqo.
Diyaar waa hooyo. Meeshaas hooyadii lagu ciilciilayo maba u socdayba. Shalayna Samiir waa diray, maantana hooyadiis hadday imaatana waa la diraale, waxweyn maaha.
Wallahi yaa boy. Admaa war oghe?
Hee.
Intee ka imaatay?
Banaanka ka imaada, waa xanuunsanay, farmashikaas daawo ka soo qaadanaya.
Hanigiyaa wacay.
Hee.
Hooy, maxaa kugu dhacay? Intee aaday? Guriga gurigaagi waay, kaala imo, maadaama cunuga oo isxumeynaayo. Ayadoo warkii ii wad, waa ogtaa wixii iigu dhacay, waa ogtaa, waa la socotaa, maxaa isku dabaaline? Ani si dhoocishi iila hadashay.
Ana waxaa ku dhacay maa ogta?
Cabaar kadib taleefanka way igu jartaa ana warka u wado.
Waxaa ku dhacay maa ogta? Habartii saa u gantamayso ordaysa horta shal ii imaatay.
Ma timid?
Haa, saa ilbaabkan ka fur, alla abaydaa dheheba, saasay darbiga ii saartan dhan iga leexanayaan. Dadka gurigan jooga aan dadna kaagama aqaane, bahalna kaagama ka saayey. Aaw dadka guriga jooga? Waxaa diyaar dadka guriga jooga ma joogaan. Bal ani ila hadal, ani soo walaashay maa socday, walaalnimana kuuma aqooni, kii kale kuuma aqooni, ilmaha dadka dhalan nooga leexo.
Oo maxay u socotay?
Waxay u socotaan garana haddee dhag la qabta male, meesha liiga sar dhiig kama imaanayo saaka bay igu tiri, ordi dhaafaan dhahay markay Ma arkin Samiir ila haddani.
Samiir mis aragtay? Fidna cindi galo dhucisho dhugdhugaa. Reerkan ayadaa isku dirtay.
Gabadh yar ee jikada joogtaa.
Haa, reerkan ayadaa isku dirtay.
Maxay samaysay?
Wixii loo keenay faduushii uu bilaabay aa ilaa hadda nagu dhex jirto. Walaalay macaanto, ani walaashayaa taa horta. Booska ani taaganaha taagan tahay.
Taagana.
Ani wiilkayga reerkiisna in lagu dheelo ma rabo, inuu asaga isxumeeyana ma rabo. Gartaan hadda ma odayaala u gudbiyaa oo ma odayaasha adeeryaashiisaan u sheegaa oo reerkan awalba anaga ma doonin gabadha, anaga awalshan ma doonan, ayaga isdoorteen. Rag baana u taala sheekadan, habar uma taalo. Hadday iswaaleyso iyo hadday iswaaleenba hooyadeen aayada anaga naga qaadaysa ma lahan. Arrintan waxaan rabaa inaan u gudbiyo adeeryaashiis, adhaho waa kaas hadda reerkii shala aad dhisteen maanta khilaafa dhex taagan, dumarna ma dhamayn karo. Baasha hadday adig kaa weynta waa la iska gudbiyaa.
Hadda laakiin oday intaanan gaarsiin ama anaga galnaa marka hore.
Hadda Maxaa galaaba? Waa galay, hooyanima u galo, waa wacay, imay xushmeen oo taleefon ay ugu jartay. Wixii tabanaysan iigamay sheekeenin. Ubax baa gabar loo keenay unbay ku haysaa. Ubax haddii loo keenay, ubax manaag shaqaalaha gurigaaga uga tegay haa iri.
Magama tegayso.
Soo qalad ma waxay naag shaqaalaha uga
Abba dhaqan ma rabta, iga dhaaf yaqa gabadhaas awala ilma la'aan ku haysan, haddan dhaqan kuma hayne maqnaatee.
Hadda odayaasha u gudbinaani.
Oday waxbaa u gudbinin.
Hadda ninkii hadda waxaa lileeyahay adeeryaasha way ii qabsanaya, waxaa lileeyahay maxaa anaga noogu soo gudbi weysa?
Waxaa noogu soo gudbinaysa markay filimka istaagtaan u sheegayna odayaalka.
Marka hee.
Markay soo aniga adinta wax u tagna aan la soo aan horta weji maba ii yaala, shalay saa ii buurtay.
Ma u tagaysaa hadda xaafadooda?
Ana ma u tagay, dil maan doonaa shalay guriga.
Karnay haddaba.
Shalay gurigeena nagu dhex dishay, ma gurigeeda ugu tagaa? Ma diyaar ah dil.
Orda markaan iska bedelay soo Ilaahay ka dhigay noqonaya.
Haa, dhexna iska bedela abba, haye.
Walda suu iigu hurdo, suu iigu hurdo, kac kac.
Maxaa hooyo?
Waryaahe, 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 soo gabadhii shila gurigi ma aadin, xal intay jirta?
Balona aada hooyo.
Gaamacyo miciin ka dhiganaa waa kana way banooni.
Maxaa hayaan, maxaa sameeyay hooyo wax?
Walaasha intaa guriga aaday oo dheh bal gabadhaada reerkooda ku celi, reerkeedii gurigeeda ku celi, gabar waa guriye baa naag afka intaas la egyahay tirnaayaa gurigii Sucdi baanaa maamulo. Mideeda kale hooy, ma ku qaldanee? Saaka Sucdiyaa soo wacda, taleefonka waa ku jaray.
Maxaa uu jira hooyadii?
Carag ilaa lagu soo doono unayaa qiimahaaga aan arko, gurigaas ma aadi kartid.
Waaba la soo doonay gabar, soo ninkeeda ma imaanin?
Ani maxay gale may habartii imaado.
Horta waa idin soo wacday, bal-aadanka si fiican ma ula hadashin.
May, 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 gabadheeda waxay guriga ka dhaqani la adaaba shalaa soo ogaaday laf meesha ay ka qurunsan tahay dhibka dhan ee gabadhayda ee gurigeeda ayada iyo ninkeeda u dhaqami laayihiin oo Sucdi iyo gabadhayda iyo ani aan isku fahmi laan halkan. Naagta gabadh naagta la dhalata waay oo hadda hooyo macaanoo kibirka sanka ka saaran yahay Oo waxaa ku dhahay albaabkee damacdaba inay iga celiso, masaacadii albaab laga celiyaa inta saas u qabto ayada dhaba saas u tuuray aa ku dhanaayo guriga kuuma aqoonsan, aqoonna kuuma lihiye, iga leexanaayaa darada kacteerada. Calaa kulli xaal, hooyo, gabadheeda haddaana ani qiimo u yeerin, adna aada qiimo iila yeerin, oo gabar ragna la dhashay hooyo xaqeeda u dhicinaysana ee dhasha la arkin, hooyo, gabadh inaa lagu dul soconaa. Talaa kuusoo raadsada, tala keen.
Hooyo macaan, dhegeyso.
Haye.
Gabadhaa ninkeeda wuu jecel yahay. Dhib oo dhan wuxuu ka jiraa maho sodohda naagta la dhalatay ama sodohda dhib keenaysaa?
May.
Hee, naagtaas le maho, naagtaasna waa loo sheegaa, sodohdaa loo sheegaa. Waxaa leeyahay reerkan wuxuu ka dhaqmi laaya, islaantan ka dhaqmi laaya laleeyahay. Hadda gabadha ahaan intaa gacanta qabta ma wadaani?
Maya.
Waayo reerka ma wacaa wiilkii qabay?
Ma waceysid. Sucida socota ageeda igu imaado, intaasaa gabadheeda qiimaheeda geen karaa.
Ma wacd, waa ii imaa ma dhahday?
Maxaa u wacanaa? Sucdi hadday gabadheeda ah waa ogaanaa. Sucdi hadday gabadheeda rabto, ayadii walaasheed aysan dhibkaas isla ogeyn. Haddee laakiin lafa abay soo seekay, hadday is og yihiin gabadheeda, hooy waa 20 jire, meesha ka kace, orod intaa cunto cuntid, orod yaa rasaaqyaa fataxadhe, orod.
Ani meela u socdaa hooyo, gabar saaxiibtay lasoo kulmi rabaa, haa.
Wanaaga aadna ii keeni rabtaa?
Ma hadda makuu keenaa, laakiin waa lasoo kulmi rabaa le.
Adoo isku fillaana naaga ii keeni.
Waabadaahe inaa wacaa waaya saaxiibtay.
Cumar, iwar xaaladda see tahay? Ugu dambeyn waa imaadeen.
Aad iyo aad.
Waa is aragnay.
Aad iyo aad. Safarkaaga ka waran, suu ahaa?
Ku fiicnaa, alxamdulilah. Wax saas u weyn ma ahayn, laakiin waan ku faraxsanahay wax badan taleefon aan ku wada hadlayna, ugu dambeyn maanta inaan live soo fadhino.
Waaba aamin la ahayn ilaa.
Soo
Aad iyo aad. Taaban karaa?
May, aniga le waaye. Hor isii, maxaa noo kala dambeeyey? Life waa ku qurux badan tahay.
Adaa iga daran.
Wallahi life sawirka iyo life marka lagu arko life ku diyaarsan tahay.
In oday maa malaynaysa oo duq ah?
Maya, inaa qof dhalinyaro tahay waa ogaay, laakiin asaa dhow qurxan tahay ma malaynayno.
Ana xataa wallahi markaa sawirkaaga arkay aan dareemay xataa oo aad iyo aad u qurux badan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Hore family ma kula socday mise xagga usoo tagtay?
Waan ka soo tegay.
Inta hooyadaa kulli kula imaadeen?
Hooyaa joogto.
Inta hooya awel ay joogto?
Haa, hooyaa joogto.
Yaa kaloo is soo raacday?
Yaa goobiyaa joogaan. Adi hadda keligay safar keligay ahaa, keligay ahaa.
Waa ku faraxsanahay.
Sidoo kale waa faraxsanahay.
Intay ka degan tahay Nairobi?
Wallaahi ma fogi, isla isliile aa meel ka degan.
Darisaana markaas isku
Mar kasta is arkeenaa hadda kadib.
Maxaa caawiya?
Aniga hadda okay, hadda dhowaa xaafadda kasoo baxay. Mar kale si fiican inta iskugu imaano aa u sheekaysanayna, iscasuumayna. Hadda waxaa rabala inaan ku arko.
Xataa aragtidaada.
Hadda waxbaba cabi karin be, hadda wax dhan wala cabi karo, fahante? Marka insha Allah waa isla fadhiisanayna marka.